بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala kitaabka Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo ka warramaya markaa siirada Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kitaabkan qoray sheikha la dhaho Maxamed Khadri Bek. Waa kitaab mukhtasara, waa kitaab soo gaabinaya siirada Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waana kitaab sahlan oo qofku markuu bilowga yahay ay u fudud tahay in uu dhigto. Insha Allahu tacaala waynu iska bilaabaynaa si aynaan waqti badan aynaan u luminin. Kolkaas safxadda 11aad ayaan filayaa in aynu ka bilaabayno kitaabka haddii aad haysatid, safxadda 11aad, bogga 11aad insha Allahu tacaala, oo ciwaankeedu uu yahay Nasabu Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nasab annabiy, dhalashadii ama nasabkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ka bilaabi doonaa safxaddaas. Intaynaan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar oo arar ah ama muqadamo yar aan ka horraysiiyo. Muqadamadaasina waxa weeye, maxaynu u baranaynaa siirada, oo aynu ahdaafteenna mid iyo laba un aynu ka soo qaadanno, waqtigoo aynugu cidhiidhiya awgeed. Siiradu, walaalayaal, waxa weeye waa dhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta qiso. Qisadu waa qisas ilambiyaa baynu maqalnay, qisooyinka markaa nebiyada, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Huud, Saalax, Nebi Muuse, Yuushac ibnu Nuun, Ciise ibnu Maryama. Waa qisooyin iyagu. Qisa waa maxay? Qisadu waxa weeye waa shaksigaas nebigaa Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala taariikhdiisii ayaa wuxuu Ilaahay uu ka soo qaadanayaa arrimihii ugu muhiimsanaa, arrimihii ugu muhiimsanaa buu Rabbi subxaana wa tacaala soo qaadanaya. Laakiin siiradu ma aha waxyaalihii ugu muhiimsanaayoo keliya. Siirada nebigu waxa weeye waa dhammaan noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo ilama iyo maalintii uu dhashay ee uu raad dhaqaajiyey iyo ilaa inta laga gaadhayo maalintii uu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye, maadaama nebigu yahay khaatamu alambiyaai waalmursaliin, nebigii ugu dambeeyey iyo rasuulkii ugu dambeeyey, Ilaahay wuxuu xifdiyey oo uu dhowray taariikhdiisii iyo siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, culummada siyarka ama mu'arikhiinta, taariikhyahanadu, had iyo jeeraale marka ay bilaabayaan siirada nebiga waxay ka horraysiiyaan muqadamo ay marka hore ugu tala galeen hordhacaas inuu qofku uu fahmo hadda ciddan laga hadlayo, goobtii uu ka soo baxay iyo meeshii uu ka soo jeeday iyo deegaankii uu ku dhashay iyo qabaa'iladii, qabaa'iladaasi maxay rumaysnaayeen, maxay, sidee bay ahayd dhaqaalahoodu, sidee buu ahaa bulshadii halkaa ku nooleed xaaladeedu. Waxyaalahaasay ka horraysiiyaan. Innagu kama horraysiinayna maanta, sababtoo ah kitaabkani waa kitaab mukhtasara oo soo gaabinaya ama soo koobaya. Wuxuuna ka bilaabayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyska uu ku abtirsado, abtirsiintiisa ayuu ka bilaabayaa markaa kitaabkani insha Allahu tacaala. Marka kitaabka haddaad haysatid, waxaynu nidhi safxadda markaa 13aad, safxadda 13 ayaynu ka bilaabaynaa. Annasab ashariif, annasab ashariif, nasabka sharafta leh ayaynu ka bilaabaynaa. Wuxuu ku bilaabay markaa wadaadkii kitaabka qoray: Asayid alakram, mudanaha sharafta leh, alladii kaasoo sharafa annaasa, dadka sharfay ama dadka karaameeyey, biwujuudihi, joogitaankiisa uu joogay ama imaanshaha uu yimid dadkii ay sharaf iyo cis iyo karaamo ay yeesheen. Huwa kaasi waxa weeye shakhsigaasi Muxammedun, waa Muxamed weeye, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ibnu Cabdillaahi, waa wiilkii uu dhalay ninka la dhaho Cabdillaahi, min zawjihi, waxaana u dhashay xaaskii Cabdilaahi uu qabay oo Aamina bintu Wahab Alzuhriya la dhaho. Waa Aamina bintu Wahab oo ahayd markaa nebiga hooyadii sala Allahu calayhi wasalam, alqurayshiyati, ee iyaduna ahayd gabadh markaa Qurayshiyada.
Ibnu Cabdilmutalib, Cabdillaahina waxaa dhalay Cabdilmutalib, oo waa wiilkii Cabdilmutalib uu dhalay. Oo Cabdilmutalib yaa u dhalay? Min zawjihi, Cabdilmutalib xaaskiisii baa u dhashay, Faatima la odhan jiray, binta Camruu, Faatima bintu Camruu baa la odhan jiray, Almakhzuumiyati, ee qabaa'ilka reer Bani Makhzuum ahayd, Alqurayshiyati, ee iyaduna ahayd gabadh Qurayshiyada. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdilmutalib, odayga Cabdilmutalib la dhahaa oo nebiga awowgii ahi, wuxuu ahaa shaykhan, oday waayeela buu ahaa, mucadaman, la weyneeyo arrinkiisa, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda nin ku weyn buu ahaa. Yastaruuna can ra'yihi, kaasoo loo geyn jiray aragtidiis, laga qaadan jiray aragtidiisa ayaa laga qaadan jiray iyo fikraddiisa, fii mushkilaatihim, mushkiladda markaa reer Quraysheed kusoo habsata, ra'yiga iyo fikradda Cabdulmutalib baa lagu dhaqmi jiray. Wa yuqadimuunahu fii muhimaatihim, waxayna u bandhigi jireen arrimahooda iyo axwaashooda. Marka waa nin caaqila buu ahaa oo sayida, oo markaa nin garaada buu ahaa. Markaa mushkilad markay timaado ama arrin ay qabiilka ku timaado, ninkaasaa loo bandhigi jiray, isaga xallin jiray, fikirkiisana lagu socon jiray. Marka isagana yaa dhalay? Isagu waxa weye waa ibnu Haashim, waa wiilkii Haashim uu dhalay. Min zawjihi, waxaana hooyadiina ay ahayd, oo Haashim xaaskiisu waxay ahayd Salma bintu Camru Annajaariya, gabadha la dhaho markaa Salma bintu Camru Annajaariya Alkhasrajiya, oo ahayd gabadh markaa iyaduna reer Bani Najaar ah oo ka mid a qabaa'ilkii Khasrajiyiinta reer Ansaareed ee magaalada Madiina deganaa. Marka nebiga awowgii oo Cabdilmutalib ahaa waxaa dhashay gabadh markaa reer Bani Najaara oo Khasrajiyada oo deganayd magaalada Madiina. Walidalik, sidaa darteed nebigu markuu u hijrooday magaalada Madiina, dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey yay ahaayeen? Waxay ahaayeen awowgii, reer abtigii, awowgii Cabdilmutalib ciddii dhashay ee ahayd reer Bani Najaar ayuu nebigu kuba degay oo soortay oo marti qaaday xilligii magaalada Madiina uu tegey. Waayo, ninkaasna waa Cabdilmutalib. Cabdilmutalibna waxaa dhalay baanu nidhi Haashim baa dhalay. Haashimna waayo? Haashimna waxa weeye ibnu Cabdimanaaf, isagana waxaa dhalay Cabdimanaaf baa dhalay. Oo hooyadina maxay ahayd? Min zawjihi, Cabdimanaaf xaaskiisii oo Haashim markaa hooyo u noqonaysa baa dhashay, oo la dhaho Caatika bintu Mura Asulamiya, Caatika gabadha la dhaho ayaa u dhashay. Ibnu Qusay, Cabdimanaafna waxaa dhalay ninka la dhahdo Qusay, waa wiilkii Qusay uu dhalay. Min zawjihi, xaaskiisii baa u dhashay, Xubba la odhan jiray bintu Xaliil Alkhusaaciya, gabadhii Xubba bintu Xaliil Alkhusaaciya la odhan jiray ayaa u dhashay. Khaliilkaasna ama gabadha Xulaylkaas ama Khaliilka ninka la dhahda reer Khusaacana, qabaa'ilka Khusaaca sayidkooda ayuu ahaa, oo Qusay ibnu Kilaab ninka la dhaho ayaa gabadh ka guursaday. Gabadhaasa markaa waxay u dhashay Cabdimanaaf. Cabdimanaafna wuxuu dhalay Haashim, Haashimna wuxuu dhalay Cabdilmutalib, Cabdilmutalibna wuxuu dhalay Cabdilaahi, Cabdilaahina wuxuu dhalay Moxamed. Markaa saasuu u wadaa ilamaa iyo odayga 21aad uu ka gaadhayo oo ah Cadnaan. Waanu wadaynaa marka. Waay, Qusay markaa wuxuu guursadaa banu nidhi gabadha la dhaha Xubba bintu Xuleyl Alkhusaaciya. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la ydhahdo Qusay, wa kaana ilaa Qusayin fi ljaahiliya, Qusay wuxuu haysan jiray ama wuxuu lahaa oo hantay fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, xilligii jaahiliga, xijaabat albeyti, beytka, waa beytka Ilaahay ee xaramka xijaabadiisa. Xijaabadu waa maxay? Waa ilaalinta guriga, ilaalinta masaajidka iyo beytka furihiisa iyo gacantiisa in la furo ama la xidho. Qusay ibnu Kilaab ninka la dhaho ayaa madax u ahaa. Wa siqaayat alxaaji, waxaa kaloo madax u ahaa ninkaa Qusay la dhahaa in uu waraabiyo xujaajta iyo muctamiriinta u soo cumraysanaysa ama u xaj tegaysa magaalada Maka. Wa sidoo kale wa icaamihi, iyo in uu quudiyo xujaajta. Almusamaa, cuntadaas iyo quudintana waxaa lagu magacaabaa birifaadati, rifaada la dhahaa, waa cunta siinta xujaajta, xujaajta imanaysa ee soo booqanaysa beytka Ilaahay ayuu ninkaasi sidoo kale cunto u samayn jiray. Cuntadaasina waxay ahayd waxoogaa casiira, cunto iyo sharaab la isku daray ayuu siin jiray. Markaa rifaada ayaa loo yaqaanay. Waxaa kaloo gacantiisa ku jirtay Qusay, ila nin boqora buu ahaayo, Quraysh oo dhan boqorun u ahaa xilligaasi. Wanadwati, golaha baarlamanka Ama golaha shirka. Annadwa waa maxay? Wahiya shura buu ku yidhi, waa meesha lagu shiro, waa golihii iyo aqalkii iyo qasrigii lagu shirayena. Ninka baarlamanka ka ama xoghayaha ka ahina Qusayi buu ahaa. Laa yatimu amrun ilaa fii beytihi, arrin lamaba go'aamiyaba oo arrintaasi waxba lagama soo saaro, gurigiisunbaa ayuunbaa lagu soo saari jiray, ama daari nadwa, daarta loo yaqaano magaalada Maka, khaasatan Kacbada agteeda u dhoweyd ayaa markaa dadkii reer Quraysheed ay ku shiri jireen, waxaana madaxu ahaa Qusay. Waxaa kaloo uu haystay markaa madaxu ahaa waliwaa'i, calanka. Laa tucqadu raayatun lixarbin ilaa biyadihi, yacni calan dagaal sare looma qaado, haddii sare loo qaadaba gacantiisa ayaa sare loogu qaadi jiray. Waxaa looga jeedaa wuxuu kaloo uu ahaa ninkani abaanduulle, wuxuu ahaa hogaamiye ciidan, generaalka ciidanka ugu sarreeya ee amarka ugu dambeeya laga sugayo Qusay buu ahaa, oo calanka dagaalka ninka sidaana Qusay buu ahaa. Walamaa ashrafa cala almowti, haddaba markuu ninkii Qusayi uu ku dhowaaday inuu dhinto, jacalaha wuxuu ka yeelay fii yaddi axadi awlaadihi Cabdidaar. Wuxuu taladii u magacaabay oo u dhiibay mid ka mid a ubadkiisii, waa ninka la dhado Cabdidaar. Laakiin Banu Cabdimanaaf, hase ahaatee carruurtii uu dhalay Cabdimanaaf, wuxuu dhalay Qusay, wuxuu dhalay baynu nidhi Cabdimanaaf buu dhalay iyo Cabdidaar, ubad badan buu dhalay. Kolkaa walaalayaal, wadaadku uu soo koobayaayo, kitaabku waa mukhtasare. Waxaa looga jeedaa ninkii markuu dhintay Qusay loodhan jiray, labadii wiil ee walaalaha ahaa ee Cabdidaar iyo Cabdimanaaf ayaa xilkii la kala wareegay. Intii ayagu ay noolaayeen wax mushkilada may dhicin labadaa nini, laakiin labadii nini Cabdidaar iyo Cabdimanaaf markii ay dhinteen, ubadkii ay dhaleen ee ilmaadeerka ahaa ayaa isqabsado, isku qabsaday xilalkii. Laakiin Banu Cabdimanaaf, hase ahaatee carruurtii Cabdimanaaf uu dhalay, ajmacuu ra'yahum, waxay ku kulmeen ra'yigoodii oo markaa ay isugu biyo shubteen calaa an laa yatrukuu bani cammihim Cabdidaar, inaanay ka tegaynin arrinka kaga tegaynin ilmaadeeradooda reer Bani Cabdidaar, u dayn mayno talada bay dhaheen. Yasta'hiruuna bi haadihi almafaakhira, ayagoo doonaya iyaguna naftooda u raba oo u gaar yeelaya faankaas iyo mafaakhirta, ilan inuu xilka uu noqdo cidda markaa baanduulaha ah, cidda golaha nadwada iyo shirka hogaamiyaha, cidda markaa xujaajta cuntada siinaysa, biyaha siinaysa, cabitaanka siinaysa, sidoo kale xajkana ama Kacbadana furayso, albaabka xidhaysa. Dee waxay ahaayeen xilalkii ugu waaweynaa. Markaa way isku qabsadeen, waxay dhaheen annaga ayaa xaqu leh. Wa kaada yafdi lamru, wuxuuna ku dhowaatay arrinkii ila alqitaali, in la isla dagaalamaba oo dagaal uu dhaco, lowlaa an tadaaraka, ilamayo ay ka soo gaadhay buu yidhi, alamru cuqalaa'i alfariiqayn, dadkii labada qolo qolyahoodii markaa ugu caqliga badnaa ayaa dhahay war aynu heshiino oo ka soo gaadhay. Fa actuu, markaa taladii baa la qaybsadaye, fa actuu waxay siiyeen Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxaa la siiyey alsiqaayata waalrifaada, cuntasiinta iyo markaa cabitaansiinta xujaajta iyo muctamiriinta usoo xaj tegaysa ama usoo cumro tegaysa magaalada Maka ayaa la siiyey taladeeda reer Bani Cabdimanaaf. Fadaamataa fiihim, ayagayna markaa ku waartay taladaasi ama arrinkaa iyagaa iska haystay oo ay ku waartay, ilaa an intahataa, ilama iyo ay ku dhammaatay lilcabaas ibni Cabdilmutalib, Cabaas ibni Cabdilmutalib ilaa laga soo gaadhayo. Reer Bani Cabdimanaaf ayaa gacanta ku hayay. Dee Cabaasna waa nebiga adeerkii, Cabdimanaafna de waa odayga ay ku abtirsadaan nebiga iyo Cabaas iyo reer Haashim oo dhani. Huma libaniihi min bacdihi, Cabaas ibni Cabdilmutalibna waxa uga dambeeyey talada, waxa uga dambeeyey carruurtii uu dhalay, sida Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Cubaydillahi ibnu Cabaas iyo Qathum ibnu Cabaas iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Nebiga adeerkii carruur badan ayuu dhalay. Cabaasna dee saxaabi ayuu ahaa, radia allahu canhu. Waay, markaa reer Bani Cabdimanaaf iyagu halkaasay mareen. Ama alxijaabatu, ilaalinta haddaba Kacbadii iyo markaa daaha Kacbada iyo xariir laga dhigayo iyo dahab la saarayo, qurxinta Kacbada iyo furaheeda, waxaa iyada la wareegay, fa baqiyat biyadi Bani Cabdidaar, waxa iyaguna baaqi ay ku noqotay reer Bani Cabdidaar ayaa iyaguna haystay halka.
Wa aqarahaa lahum asharcu, islaamkuna wuu u ogolaadayo. Markuu islaamkii yimi ayagii unbaa gacanta ku sii hayay. Fa hiya fiihim ila al'aan, ilaa iyo iminkana cidda markaa Kacbada hagaajinteeda iyo Kacbadda furaheeda iyo xidhideeda cidda gacanta xitaa la-aan xitaa ku haysa waa reer Bani Cabdidaar wey. Wa hum iyaguna reer Bani Cabdidaar waxay ka soo jeedaan Banu Shayba, waa carruurtii uu dhalay ninka la dhahdo Shayba ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxa ibnu Cabdidaar ama ibnu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar weeye. Ninkaasay kasoo horjeedaan ama ninkaasay kasoo jeedaan baan ujeedaa. Cuthmaan ibnu Talxana waxa ahaa saxaabi. Waxaana la tilmaamaa maalintii ay dhacday fatxulmaka ee yacni magaalada Maka la furanayay ayaa waxaa la wareegay magaalada Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna burburiyey sanamyadii oo la jiray Kacbada. Kolkaa dee Kacbadii furaheediina waa laga qaaday ninkii haystay Cuthmaan ibnu Talxa. Ninkii Cuthmaan furihii waa laga qaaday, waxa la yidhi ken. Markaa ninkii wuu cadhooday, ila qabiilka, ila nebigu wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Cabdimanaaf, kuwa gacanta furaha ku hayina waxay ahaan reer Bani Cabdidaar, waa laba qabiil oo reer Quraysheeda oo ilmaadeera. Subxaan Allah. Markaa wuu cadhooday. Nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu ka qaaday buu haddana ku celiyo, wuxuu dhahay: "Khudhaa khaalidatan taalida." Waar qaada buu ku yidhi, abadul aabidin cid idinku qabsanaysaa ma jirte. Dee ninkii waabu islaamayba markii lagu yidhi taladan iyo inaad furtid Kacbada iyo inaad ilaalisid cidina kuguma haysato ee ilaa qiyaamaha iska hayso adig iyo ciddii kaa farcantaa. Dee waabuu farxayo, islaamkaabuu soo galay. Subxaan Allah. Taasi waa halka. Wa ama liwaau, haddaba calankiisow maaha, ilaa calanka sidoo kale waxaynu nidhi iyo abaanduulaha dagaalkana waxaa kaloo la siiyey reer Bani Cabdidaare. Yada lama siinin oo khaalida taalida lama odhanin, idinkaa haysaniyo weligiin lama odhanin. Ee fadaama fiihim, horta waxay haysteen taladaas ama hogaamiyaha waxay haysteen intaanu islaamku imanin, xataa abtalahu lislaamu. Islaamku markuu yimi buu haddaba buriyey arrintaas. Abaanduulo dambe cid uma tihidin baa la yidhi. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay islaamku xaqan, wuxuu ka yeelay arrin xaq ku ah lilkhaliifati cala almuslimiin. Cidda madaxda u ah khaliifka u ah muslimiinta ayaa markaa xaq u leh in uu magacaabo generaalka uu rabo, abaanduulaha uu rabo, sarkaalka uu rabo, nimankaasaa magacaabanaya, laakiin qabiil ay ku kooban tahay ma jirto. Islaamkii wuu buriyey taa. Yadachu, wuxuu dhigayaa ninkii madaxda u ahaa muslimku, fii man yaraahu saalixan lahu, ciddii uu arko inay kasoo bixi karto ayuu magacaabaya. Wa kadalika, sidaasoo kale annadwatu, golaha baarlamankuna waa sidaasoo kale. Golihii lagu shirayeyna qabiil ma noqonayso, waxa la kala dhexlayana maahee, muslimiintaasay ka dhaxaysaa iyo hadba cidda madaxda u ah ayaa baarlaman keensanaysa, dooranaysa, shacabkaasay ka dhexaysa, laakiin qabiil u gaara ma jirto wey. Waayi, haddaba ninkii Qusayi baynu ku jirnaa iyo ubadkiisii. Wa Qusayi, haddaba Qusayi waayo buu yidhi, ibnu Kilaab waxaa dhalay horta ninka la ydhahda Kilaab baa dhalay. Min zawjihi, waxa u dhashay xaaskiisii Faatima bintu Sacad la odhan jiray. Wa hiya, gabadhaasina yamaniyatun, gabadh reer Yamaniyada ayay ahayd. Min Asdi Shanuu ah, qabaa'ilka reer Asdiyiinta Shanuu'a loo yaqaano ayay kasii ahayd. Kilaab oo haddaba Qusayi dhalay isaguna waayo, isaguna waxa waa ibnu Murra. Mura ayaa isna dhalay oo min zawjihi waxa u dhashay xaaskiisii Hinda bintu Sariir ibnu Fihr ibnu Malik lo odhan jiray. Haye, Muran ayaa dhalay. Murana waxaa dhalay ibnu Kacab weeye, oo Kacab baa kaana dhalay, oo waxa u dhashay Kacab xaaskiisii la odhan jiray markaa min zawjihi Waxshiya bintu Shaybaan min Bani Fihr aydan. Sidoo kale iyaduna reer Bani Fihir ama reer Quraysheedun soo guuda gelaysa ayaa Kacabna u dhashay markaa ninka la dhahdo Mura. Kacabna yaa dhalay? Kacabna waxaa dhalay Lu'ay. Waxaa lagu tirinayaa waa abtirsiintii nebiga calayhi salaatu wassalaam ilaa iyo laga gaadhayo odayga 21aad ee Cadnaan ayaa lagu wadaa iminka. Ibnu Lu'ayi weeye isna. Min zawjihi Ummu Kacaba Maariya bintu Kacab min Qudaaca, gabadha Maariya la dhahdo qabaa'ilka Qudaaca ah ayaa dhashay. Ibnu Khaalib, Lu'ayina waxaa dhalay Khaalib ayaa dhalay. Min zawjihi waxa u dhashay xaaskiisii Ummu Lu'ayi Salma bintu Camru Alkhusaaciya lo odhan jiray. Ibnu Fihr, Khaalibna waa ibnu Fihiro, waxaa u dhashay Fihr, waxa u dhashay min zawjihi haweenaydiisii Ummu Khaalib lo odhan jiray.
Leyla bintu Sacd min Hudayl, oo qabaa'ilka Hudayliyiinta ah. Wa Fihru, ninka Fihir la dhahdana Qurayshiyun, waa ninka Quraysh wey. Marka nin qabaa'ilka reer Quraysheed, Quraysh qofku wuxuu noqonayaa hadduu ku abtirsado odayga la dhaho Fihir. Haddaad Fihir ku abtirsatid, Qurayshi baad noqon. Haddaanaad ku abtirsanin, Qurayshi ma tihid. Marka waay, fii qowli alakhariin, waa sida loo badan yahay. Wa kaanat Qurayshu, reer Quraysheed waxay ahayd 12 qabiila, 12 qabiilo oo waaweyn bay ahaayeen. Banu Cabdimanaaf waaye. Banu Cabdimanaaf waa qabiilka nebigeena uu ka soo jeedo waaye. Wa Banu Cabdidaar, iyo reer Bani Cabdidaar ay ilmaadeer yihiin, Ibnu Qusay weeye. Wa Banu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay, waa saddex. Wa Banu Zuhra ibnu Kilaab, wa Banu Makhzuum ibnu Yaqda ibnu Mura, wa Banu Tamiim, wa Banu Cadiy ibni Kacb, wa Banu Sahm ibnu Husays ibnu Camru ibnu Kacb, wa Banu Caamir ibnu Lu'ay, wa Banu Taym ibnu Ghalib, wa Banu Lxaarith ibnu Fihr, wa Bani Muxaarib ibnu Fihr. 12-kaas qabiilood ayaa Quraysh laysku dhahaa. Waayi, aynu dhaafna haddaba. Waalmuqiimiina minhum, kuwa ka degan haddaba reer Quraysheed bimakata, magaalada Maka, yusamuuna waxaa lagu magacaabaa Quraysh. Reer Quraysheed baa la dhahdaa Albadaax, Qurayshat Albadaax baa loo yaqaanaa kuwa degan magaalada Maka. Haddaba Qurayshta degan magaalada dibaddeeda maxaa la dhahaa? Waladiina bidawaaxiiha, kuwa degan markaa magaalada Maka hareeraheeda, Quraysh Dawaahir ayaa loo yaqaanaa. Quraysh oo ahaa Fihirna yaa dhalay? Isaguna waa Ibnu Malik weeye. Malik baa dhalay, oo hooyadii maxay ahayd? Min zawjihi Jandala bintulxarth ibnu Jurhum ayay ahayd. Ibnu Nudar, Malikna Nudar baa dhalay, oo waxay u dhashay min zawjihi Caatika bintu Cadwaan min Qays Caylaan, qabaa'ilka reer Qays Caylaan bay ka soo jeeday. Ibnu Kanaana, Ibnu Kanaanana ama wiilkii Kanaana uu dhalay Nadarna, waxa isagana u dhashay min zawjihi haweenaydiisii Barra bintu Murb ibnu Ud la dhaho. Kanaanana waxaa dhalay Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana waxaa sii dhalay oo hooyadii ay ahayd min zawjihi Cawaana bintu Sacad min Qays Caylaan, iyaduna qabaa'ilka reer Qays Caylaan bay kasoo jeeday. Ibnu Madraka, Khusaymana waxaa dhalay ninka la dhahdo markaa Madraka, min zawjihi haweenaydiisii baa u dhashay Salma bintu Aslam min Qudaaca la odhan jiray. Madrakana waxaa sii dhalay Ibnu Ilyas, Ilyas baa sii dhalay min zawjihi Khandaf almadruubu biha almathal, gabadhii markaa lagu mahmahi jiray fi sharafi walmanca, sharaf iyo waxay lahayd, waa qabaa'ilkay reer Bani Ilyaase. Waxay ahayd gabadhaasina gabadh sharaf leh iyo sidoo kale iyo ixtiraam ku leh markaa mujtamaca dhexdeeda, oo dadku ay ku mahmahi jireen. Ibnu Mudar weeye markaa Ilyaasna Mudar baa dhalay. Min zawjihi haweenaydiisii baa u dhashay Arabaa bintu Janda ibnu Macad la odhan jiray. Ibnu Nazaar, Nazaarna waxaa sii dhalay min zawjihi Sawda bintu Cakka ayaa haweenaydiisaasa u dhashay. Ibnu Macad min zawjihi Mucaana bintu Jawsham can Jurhum ibnu Cadnaan. Marka Cadnaan waynaga gaadhnay. Cadnaanna waa odayga 21aad ee nebigu ku abtirsado. Marka wixii xaggaa ka xiga odayga 21aad, wixii xaggaa kasii xiga ee abtirsiinta ku gaadhsiinaysa Cadnaan laga bilaabayo ilaa iyo laga gaadhayo markaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, cid warkeeda haysaa ma jirto. Marka nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Kadaba annasaabuun", been bay sheegeen kuwa abtiriya ee dhaha Cadnaan baynu ka bilaabaynaa oo Ismaaciil baynu geenaynaa. Qolo kalena way kasii dareeno, waxay dhaheen Ismaaciil baynu ka qaadaynaayo Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim baynu ka qaadaynaayo, waxaynu doonaynaa inaynu dhalashada ama nasabka aynu gaadhsiino ilaa iyo Nebi Aadam. Markaa kuwaasi qalad badan ayaa ku guda jira, laakiin inta saxiixa laysla ogol yahay waa ilaa intaa ka bilaabmaysa Nebi Moxamed abtirsiintiisa ilaa Cadnaan laga gaadhiyo. Cadnaanna waxa weeye waa odayga 21aad ee nebigu uu ku abtirsado sala Allahu alayh wasalam. Hada kaasi huwa nasabu almuttafaqu calaa sixatihi, kaasi waa nasabka ama dhalashada ama abtirsiinta laysku waafaqsan yahay saxiixnimadiisa, min culamaai taariikhi walmuxadithiin, ee culammada mu'arikhiinta ama taariikhyahanada iyo dadka axaadiista yaqaanaaba ay isku waafaqeen. Wa ama nasabu, nasabka ama dhalashada ama abtirsiinta fowqa dalika ka sarraysa Cadnaan, falaa yasixu fiihi turuq, ma saxiix ma aha buu yidhi, waa daciif wey. Gaayat lamri.
Arrinka muhiimkeedu waxa weeye annahum ajmacuu calaa ana nasaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam ila Ismaaciil ibni Ibrahim abi alcarab almustacriba. Waxay isku waafaqeen oo keliya waxa weeye in awowga ugu sarreeya nebiga uu leeyahay inuu yahay Nebi Ismaaciil. Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Ismaaciilna waa aabbihii dhalay Carabta loo yaqaana Carab ilmustacriba, Carabta la carabaysiiyey ee reer Makeed deganaan jirta markii hore. Waay, nasabun shariif, nasabkaa iyo abtirsiintaasi waa mid wanaagsan buu yidhi. Kamaa taraa, sidaad arkaysid, aabaa'un daahiruun, waa rag daahiriina, wa ummahaatun daahiraat, iyo dumar markaa fiican. Lam yazal calayhi salaamu yantaqil min aslaabi ulaa'ika ilaa arxaami haulaai xataa ikhtaarahu Allah. Kamuusan zuulin buu yidhi in ay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu ka soo jeeda dhabarkiisu in ay u soo gudubto odayaashaas iyo dumarkaas isguursaday ilamaa iyo uu isaga ka dhex doortay. Marka waa nasab wanaagsan oo fiican. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uu doortay Nebi Ismaaciil, Ismaaciilna uu ka doontay Kanaana, Kanaanana uu ka doortay Quraysh, Qurayshna Bani Haashim, reer Bani Haashimna isaga laga doortay. Marka qabiilkiisu qabiil la doortay oo nasab iyo dhalasho leh ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xataa ikhtaarahu Allahu haadiyan mahdiyan, ilamaa iyo Ilaahay uu ka doortay nebigeenna isagoo ah hanuuniyo hanuunsan isaguna, min awaasit alcarabi nasaban, Carab oo dhan qabaa'ilkii ugu nasabka iyo dhalashada fiicnaa ayaa markaa laga doortay. Fa huwa isagu min samiimi Quraysh, reer Quraysheed buu ka soo jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, allatii laha alqidamu aluulaa fi sharaf, taasoo iska lahayd sharaftii hore qadiimiga ahayd, wa culuwi lmakaanati, iyo boos sarreeya, bayna alcarabi, Carabta dhexdeeda boos fiican ku lahayd. Walaa tajidu, kama helaysid buu yidhi, fii silsilati aabaa'ihi, awowayaashiisaas abtirsiintiisa uu ku abtirsanayo awowayaashiisa kama helaysid, ilaa kiraaman, rag wada sharaf leh mooyaane cid kale heli maysid. Laysa fiihim mustardil, kuma jiro mid markaa iska dulli yaroo iska daciifa kuma jiro ragga uu ku abtirsado. Bal kulluhum saadatun qaada, ee dhammaantood waxay ahaayeen madax iyo hogaamiyeyaal. Wa kadalika, sidaasoo kale, ummahaatu aabaa'ihi, awowayaashii dumarkii ay qabeen ama islaamihii uu ka abtirsanaya xagga hooyada uu kaga abtirsanayey, min arfaci qabaa'ilihinna sha'nan, iyaguna qabaa'ilkooda kuwa ugu sarreeya ayuu ka mid ahaa. Walaa shaka, shaki kuma jiro, anna sharafa annasabi, dhalashada sharafteedu, wa tahaarati almawludi min shuruudi nubuwa, ee markaa ilmaha la dhalay ee qabiilkaasoo dhan uu ka soo jeeda, dee waxa looga jeedaa nebigeenne, in ay ka mid tahay markaa nebinimada shardi ka mida. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu Ilaahay uu dooranay, sidoo kale qabiilkana wuu la doorto, dee nasab iyo dhalasho fiican buu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kullu ijtimaacin bayna aabaa'ihi wa ummahaatihi kaana sharciyan. Kulankii dhex maray ama guurkii dhex maray awowyaashii iyo ayeeyayaashii dhex maray dadku ku abtirsado, kaana sharciyan, si sharciya bay isu guursadeen, bixasabi alusuuli alcarabiya, marka loo fiiriyo Carabta qaabkii ay isu guursanaysay, si wanaagsanoo gabadha lasoo doonay ayaa loo guursaday. Walam yanal nasabuhu, nasabkiisa kuma jiro, shay-un min safaaxi aljaahiliya, wax ka mida guurkii jaahiliga ahaa ee marka xaaraantii iyo xumaantu ay ku jirtay kuma dhex jiro, ee dhammaan dadku ku abtirsado si wanaagsan bay isu guursadeen. Bal taharahu Allahu min dalika walxamdu lilah. Ilaahay baa qabiilkiisii iyo cidduu ku abtirsanayey ka daahiray, Ilaahay baana mahadale. Walow ay ahaayeen gaalo, qaar badanoo gaalaabaa ku jira, qaar badanoo gaalaabaa ku jira, haddana Ilaahay wuu dahiray oo xumaan iyo markaa falxuma kuma dhex jirta haddana, subxaan Allah. Waayo, intaa haddaynu kaga nimaadno dhalashadii iyo abtirsiintii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, aynu nimaadna markaa nebiga aabihii Cabdilaahi iyo hooyadii markay isguursanayeen. Zawaaju Cabdillaahi biaamina wa xamliha, guurkii Cabdilaahi uu guursaday Aamina iyo markaa markii ay xaamilada noqotay urka ay qaaday. Kaana Cabdillaahi, ninka la ydhahdo Cabdilaahi, wuxuu ahaa ibna Cabdilmutalib, ee Cabdilmutalib uu dhalay, min axabi waladi abiihi, carruurta marka Cabdilmutalib uu dhalay ninka ugu jecel yahay buu ahaa Cabdilaahi. Fasawajahu, wuxuu u guuriyey Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf, gabadha la dhahdo Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ayaa loo guuriyey, min Zuhrata, oo qabaa'ilka reer Bani Zuhre Quraysheed ka soo jeeda, bin Kilaab, qabaa'ilka reer Bani Zuhro saxaabi weyn oo kasoo jeeda ayaa garan.
Waxaa ka soo jeeda Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaa. Walidalik nebigeennu markuu arko muxuu dhihi jiray? Haadaa khaalii, kaasi waa abtigay, ee bal ninow, bal itusa nin abtigay oo kale ah, isagoo nebigu uu ku faanaya sala Allahu calayhi wasalam, khaalu rasuulillah wa axadu cashara almubashiriina biljanna. Waay, wa sinuhu 18 sana. Cabdillaahi haddaba markuu guursanayay Aamina, da'diisu waxay ahayd 18 jir. Wa hiya iyaduna yowmaidin min afdali nisaa'i Qurayshi nasaban wa mawdican. Hooyadii nebiga, hooyadii oo Aamina ahayd, iyaduna waxay ahayd xilligaa gabdhaha reer Quraysheed dumarka ugu fiican dhalasho ahaan iyo boos ahaanba, dumar la majeerto kuwa ugu wanaagsan bay ahayd. Walamaa dakhala calayha, markii uu haddaba ay aqal galeen, xamalat birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay yeelatay uurka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yalbath abuuhu an tuwafiya bacda alxamli bishahrayn. Aabbihiinna 2 bilood kadib ayuu abu geeriyooday. Ilmihii yaraa intuu uurka ku jiray ayuu abu geeriyooday. Wadufina, waxaa lagu aasay marka Cabdilaahi bilmadiinati, magaalada Madiina lagu aasay, cinda akhwaalihi Bani Cadiy bna Najaar, reer abtigii reer Bani Najaar agteeda ayaa lagu aasay. Fa innahu isagu Cabdilaahi kaana wuxuu aha qad dahaba mid tegay bitijaaratin, ganacsi buu u tegay, ila Shaami, dhulka Shaam buu u tegay ganacsi, Suuriya, Filistiin iyo subxaan Allah Urdun, dhulkaasu markaa wuxuu u tegey ganacsi buu u tegey. Fa adrakathu maniyatuhu, geeridii baa waxay ku soo haleelisiisay oo ay ku soo qabatay bilmadiinati, isagoo magaalada Madiino jooga, wa huwa raajicun, isagoo isla soo laabo oo ku soo laabo markaa magaalada Maka. Walamaa tamat muddatu xamli Aamina, markii haddaba ay dhammaystirantay intii ay uurka siday Aamini, wadacat waladaha, ayaa waxay umushay ilmahan oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fastabshara alcaalam, caalamkii oo dhan baa wuxuu ku bishaaraystay, adduunkii Ilaahay u soo diray, bi hada almawluudi alkariim, ilmahan kariimka ahee wanaagsan ayay ummaddii oo dhan markaa ku bishaaraysatay, alladii batha fii arjaa'ihi ruuxa aladabi, kaasoo Ilaahay uu geliyey markaa hareerihiisa alaadaab, akhlaaqda iyo aadaabta iyo suluukiyaadka Ilaahay uu ku manaystay. Wa tamama makaarim alakhlaaq, oo uu ku koobay ama uu ku taam yeelay akhlaaqda teeda wanaagsan oo dhan uu Ilaahay ku koob yeelay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa kiina nebiguna muxuu lahaa maxay? Bucistu, waxaa lai soo diray maxay? Liutamima makaarima alakhlaaq, si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, sala Allahu calayh wasalam. Waqad xaqaqa almarxuum Maxamuud Baasha Alfalaki, ninka la idhahdo Maxamuud Baashana wuxuu xaqiijiyey oo cilmi baadhis buu sameeyey, ana daalika, in maalintii uu dhashay ay ahayd, kaana sabiixata yowma litnain, inay ahayd maalin Isniina, waa berigii, yacni gelin hore ay ahayd, yowma alithnaini, maalin Isniina inay ahayd, taasic Rabiici alawal, 9-ka bisha Rabiiculawalna ay ahayd, almuwaafiqi, taasoo ku beegan, lilyowmi alcishriin, 20-ka bisha min Niisaan, bisha Abril ama Niisaan loo yaqaano luuqadda afka Carabida waa Abrile, waa 20-kii Abril, sana 571, sanadkii 571-kii min almiilaadi, ee dhalashadii Nebi Ciise kadib. Wa huwa yuwaafiqu, waxayna ku beegan tahay, alsanatu aluulaa min xaadithati alfiili, sanad yacni sanadkii koowaad ee dhacdadii maroodiga. Dhacdada maroodigana waa qisada macruufka Asxaabulfiil ee doonayay markaa in ay burburiyaan Kacbada, ee Ilaahay uu dhagartoodii ku celiyey, Abrahana la dilay, ee loo soo diray maxay? Tayran abaabiil, shimbirihii kooxaha ahaa ee aynu naqaano. Markaa sanadkaas u dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat wilaadatuhu, waxay ahayd dhalashadiisu markaa, fii daari Abi Taalib bishacbi Bani Haashim. Wuxuu ku dhashay adeerkii Abaa Taalib gurigiisa ayuu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee qabaa'ilka reer Bani Haashim. Wa kaanat, waxay ahayd, qaabilatahu, gabadhii markuu dhalanaya haddaba qabatay, waxay ahayd Ashafaa, gabadha la dhaho Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawfna waa saxaabigii nebiga ee ka mid ahaa 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey. Ee gabadhii qabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam Shafaa baa la odhan jiray ama Shifaa baa la odhan jiray, waana hooyadii dhashay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waay, walamaa wulida, markii uu dhashay haddaba, arsalat ummahu, hooyadiibaa waxay u dirtay, cid bay u dirtay, lijaddihi, awowgii nebiga, awowgiiba cid u dirtay, tubashiruhu, iyadoo ugu bishaaraynaysa dhalashada nebiga. Fa aqbala, wuu yimi markaa ninkii Cabdulmutalib, masruuran, isagoo markaa faraxsan oo orday. Wa samaahu, wuxuuna ilmihii ku magacaabay Muxammedan, Muxamed buu nebigiina u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam.
Walam yakun hada lismu shaa'ican, magacaasina muu ahayn mid markaa la yaqaano shaa'ica, yacni dadkao dhan ay la baxaan, min qibali cinda alcarab, dadka Carbeed lamaysan bixi jirin magacan, mid iyo dhif ayaa la dhihi jiray, ama cid isaga ka horraysaba lama dhihi jirin. Culammada qaarna saasay dhahaan. Walaakin asaate araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yuxaqiqa maa qadarahu, inuu Alla xaqiijiyo wixii uu qadaray ee uu qoray, wadakarahu, uu ku sheegayna, fi lkutubi, kutubtii, alatii ja'at biha, kutubtii biha alambiyaau katawraat walinjiil. Ila nebiga magaciisa mar horaa la sii sheegay oo kutubta Towraad iyo Injiil baa lagu sii sheegay. Marka Ilaahay wixii uu qadaray buu xaqiijiyayo. Ninkaas Cabdulmutalib aan warba u haynin ayaa ilmihii wuxuunbuu u bixiyey Moxamed. Magaca Muxamedna hadda kutubtii hore ayuu nebiga ugu qornaa, sala Allahu calayhi wasalam. Fa alhama jaddahu, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey odaygii Cabdilmutalib la odhan jiray, an yusamiihi bidalika, inuu ku magacaabo magaca Moxamed, infaadan liamrihi, Ilaahay oo markaa la fulinayo arrinkiisa awgeed. Waayi, wa kaanat xaadinatuhu, waxayna ahayd gabadhi iyaduna soo barbaarisay. Xaadinadu waa gabadha markaa ku soo koolkoolinaysa. Gabadhii soo koolkoolisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd Ummu Ayman, gabadha la dhado Ummu Ayman Barka Alxabashiya. Gabadh xabashiyada bay ahayd, gabadh madowna way ahayd, oo waxay ahayd markaa hooyadii dhashay weeye Usaama ibnu Zayd, oo Zayd ibnu Alxaaritha ayaa guursaday. Gabadh madowna way ahayd oo xabashiyada oo ka soo jeeda Geeska Africa. Subxaana Allah, bal u fiirsan rasuulku maadaama uu yahay sala Allahu calayh wasalam uu yahay markaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumanaan soo dirin Moxamedow inaad tahay raxmad iyo naxariista caalamiinta. Maadaama caalamkao dhan loo soo diray, waa inuu cid kastaba markaa la kulmaa. Ila markuu weynaado haddii kale cunsuri buu noqonayaayo, wuxuu odhanaya kani wuu mudow yahay, kana waa cad yahay, kana waa kan, kana waa brown, kana waa kida. Ilaahay wuxuu doonay in uu nebigu ku koro oo uu markuu dhalanayo uu arko ishiisa uu saaro gabadh madow iyo gabadh cad iyo mid reer Yurub, ilan waxaasoo dhan nebi buu u yahay. Kolkaa gabadhii xaadinadiisa ahaydna gabadh xabashiyada bay ahaydba. Subxaana Allah. Waayi, amata abiihi Cabdillaahi, waxayna addoommadu ahaan jirtay nebiga aabihii Cabdillaahi ayay gabadhaasina addoommadu ahaan jirtay. Markii dambena mawlay noqoto, waa la xoray. Waay, wa awalu man ardacahu, gabadhii qofkii ugu horreeyey markay ilmaha yara dhashay oo nebiga ahaa naaska nuujisay waxay ahayd Thuwaybah, gabadha la dhaho, amata Abalahab. Abalahabna waa nebiga adeerkii, waana habaarqabihii nebiga diiday. Laakiin gabadh addoommad isaga u ahayd oo la odhan jiray Thuwayba ayaa markaa nebiga naaska nuujisay markii ugu horreysayba. Alridaac, naas nuujintii. Wa kaana waxaa ka mid ahaa buu yidhi min caadati alcarabi, dhaqanka reer Carbeed waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu, inay u raadiyaan, almaraadica limawaalidihim, cid ilmahooda naaska u nuujisana way raadin jireen. Filbawaadi, baadiyaha iyo miyiga ayaa laga raadin jiray, liyakuuna, si uu u noqdo ilmahaasi, anjab lilwaladi, ilmo markaa maskax badan. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen markaa Carabtu waxay isku dhihi jirtay, ina almawluuda almurabbi, ilmaha lagu soo barbaariya bay dhaheen, filmuduni, magaalooyinka ilmaha ku dhashay ku barbaaraa, yakuunu wuxuu noqdaa kaliila dihni, ilmo maskaxdiisuba wax ka siin yihiin, daciif, doqon buu noqdaa ilmaha dhasha reer magaalku, faatira alcaziima, qof aan go'aanna lahayn ayuu ilmaha reer magaalku noqdaabay ayay rumaysnaayeen. Fa jaa'at, markaa waxa uu timi buu yidhi, niswatun, dumar baa yimi, min Bani Sacad, qabiilka reer Bani Sacad ibnu Bakar, qabaa'ilka reer Bani Sacad ah ayaa yimaaday magaalada Maka yimaadeen, yadlubna, iyagoo doonaya, iyaguna dalbanaya, atfaalan, carruur yaryar, yurdicinahunna, oo ay naaska nuujiyaan. Oo shaqay ahaydoo dee markaa ayagu ay carruur ay dhalaan oo ay arkaan inay dararsan yihiin ayay markaa magaalada iman jireen si ay u raadiyaan markaa carruuro kale oo ay naaska nuujiyaan oo ay markaa waxoogaa yar ama qarashaad ay ka qaataan. Fa kaana hada alradiicu almaxmuud, ilmahan yare haddaba mahadaysanina wuxuu ku dhacay nasiib ahaan Xaliima ibnu Abi Du'ayb ama Asacdiya, Xaliimata Asacdiya ayaa markaa nasiibkeedii uu ahaaday oo qaadatay. Dabcan qiso dheer baa jirta, laakiin kitaabkani waa mid mukhtasar oo lasoo gaabinayo. Way diiday markii hore, laakiin markii dambe cid kaloo ay qaadato weyday ayay ilmaha yar iska heshay. Deetana way qaadato, waxay tidhi ilmihii yaraa ee agoonka ahaa ee aabihii uu dhintay baan ku noqon, wayna soo qaadatay. Deetana Ilaahi unbaa barakeeyey ilmihii. Waay, wa ismu zawjiha, Gabadha haddaba Xaliimata Sacdiye la odhan jiray ninkii qabay waxaa la odhan jiray magaciisa Abukabasha, Abukabasha la odhan jiray. Wa huwa kaasina alladii waa kii kaanat Qurayshun tansubu lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ay ku magacaabi jireen nebiga xiinamaa yuriiduuna alistihzaa'a bihi, markay doonayaan inay ku jeesjeesaan nebiga waxay dhihi jireen war aabbaha waa Abukabasha, ibnu Abi Kabasha bay nebiga ku dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam. Waxay doonayaan inay kaga cadhaysiiyaan ama ay kaga xanaajiyaan, oo ninkii ilaan Xaliimata Sacdiya ayaa naaska nuujisay, markaa ninkii qabayna dee aabbihiisii ridaacun buu noqonayaa. Marka waxay dhihi jireen waxaa tahay ibnu Abi Kabasha, ninkaasaa ku dhalay, markay doonayaan inay nebiga kaga cadhaysiyaan ama ay ku jeesjeesaan. Wa huwa way fa yaquuluuna waxay dhihi jireen haada ibnu Abi Kabasha, waa ninkaasi, waa ninkii Kabasha dhalay bay dhihi jireen. Yukallimu min asamaa'i, oo ka warramaya xagga samada. Subxaan Allah, waa jees jees iyo cayaar cayaar iyo dheeldheel ay ku ciyaariyeen nebiga. Waaye wadarat ilbarakaatu, barakooyinkiibaa markaa ku shubmay calaa ahli dalika albeyti, gurigaas ree Xalimata Sacdiya iyo odayga Abukabasho la dhado, qoyska barakooyinkii unbaa ku shubmay, ile ilmo yaroo barakaysan bay qaateene. Alladii ardacuuhu mudda, iyagoo markaa ilmihii naaska nuujiyey muddo. Wajawaduuhu baynahum wa kaanat tarbu can 4 sanawaat, waxayna soo korisay buu yidhi 4 sannadood. Dabcan uu soo koobayaa wadaadkuyi. Ilmahan yar markii markaa uu dhashay wuxuu noqday ilmo yaroo barakaysan sala allahu calayh wasalam, wuxuuna noqday ilmo yaroo markiiba koraya, markiiba koraya, oo markuu sanad jiray 3 jir baa la moodaya. Subxaan Allah. Markuu 5 jiray 11 jir baa la moodi. Markuu 9 jiray nin markaa gaashaanqaada baa la moodaya, oo markiiba wuu koray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Korniinkiisu wuu fiicnaa, ilaan shayaadiin iyo balaaya wax lama cunta. Carruurteenna kale bisinkana waxba cidina uma qabata, isna ma qabsadee. Dee malaa waxaan isidhi anugu waxbaa la cuna, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam cidina wax lamay cuni jirin, ila ilmo yaroo barakaysan buu ahaaye. Markiiba mudh buu yiriyo wuu koray un, oo deetana nin gaashaanqaada buu noqday isagoo ilmo yara. Xaadithatu shaqi sadri, dhacdadii markii laabta la dilaacinayay nebiga. Wa xasala lahu, waxaa ku dhacay nebiga haddaba, wa huwa isagu baynahum xaadithatun muhima, isagoo markaa carruurtii yarayda kale iskaga dhex jira ayaa dhacdo muhiima baa dhacday. Dhacdadaasina waxa wahiya shaqu sadrihi, in la jeexay laabtiisa ama xabadkiisa, wa ikhraajuhu, in laga soo saaray xada shaytaani, shaydaanka dheeftii uu ku lahaa bani aadanka. Fa axdatha dalika cinda Xaliima, arrintaasina waxay dhacday markuu nebigu la joogay Xaliimata Sacdiya. Khawfan faradathu ilaa ummihi, deetana way cabsatay haweenaydiiyo waxay u celisay markaa hooyadii Aamina bintu Wahab bay u celisay. Wa xadatathaa qaa'ila, arrinkii ku dhacay markaa ilmahana way u sheegtay, oo waxay tidhi iyadoo leh: baynamaa huwa wa ikhwatuhu fii bahm, iyagoo isaga iyo walaaladiisii kale dee naaska la nuugay ee carruurtii ridaaca uu la joogay nebigu uu la korayay, isagoo la cayaarayo la jooga fii bahmin, yacni maqal adhi, xoolaha yaryare maqashaa la jooga carruurtii, ayaa waxaa dhacday fii bahmin lana, iyagoo maqasha iyadaa la jooga, khalfa buyuutina, guryaha iyaga dabadeeda ay joogaan, id ataa, waxaaba yimi akhuuhu Yacdu, wiilkii ay walaalaha ahaayeen nebiguunbaa soo orday. Fa qaala lii waliabiih, wuxuuna aniga iyo aabbahayba igu dhahay, Xaliima la hadlaysa, wuxuu igu dhahay bay tidhi: daaka akhi lqurayshiy, waa kan walaalkaygii reer Quraysheed, qad akhadahu, waxaa qaatay rajulaani, laba nin baa qaatay, calayhumaa hiyaabun biidun, laba nin oo maryo cadcad sita, fadajacaahu, dhulkay dhigeen, fa shaqaa, waxay dilaaciyeen batnahu, calooshiisa, fa humaa yusawitaanihi, iminkana waa kuwan tolaya ee markaa waxbay ka soo saareen, waxay ka soo saareen waa xadu shaytaan, dheeftii uu shaydaanku uu ku lahaa. Bini aadamkuna dheef buu, shaydaanku dheef buu bini aadamkao dhan uu ku leeyahay. Subxaana Allah. Marka nebiga dheeftii uu ku lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga gargaaray in laga dahirayba. Biyo samsama ayaa markaa wadnihiisiibaa lasoo saaray, qalliin wadnaaba la sameeyey, operation, deetana waaba la diyaariyeyba. Fa kharajtu bay tidhi, waan soo baxay, ana wa abuuhu, aniga iyo aabbihii baa soo orodnay, naxwahu, xaggii ilmihii. Fa wajadnaahu, waxaanu helnay muntaqican lownahu, isagoo ilmihii wejigiisii isbedelay, yacnii midabkiisii baa isbedelay, oo wuxuu noqday midabkiisu casuus, ciid ciid. Subxaan Allah, u fiirso halkaa mucjiso saynis ah baa ku jira.
Iminka ilan cahdigii hore laguma guulaysanin in dadka wadana qaliin la sameeyo, laakiin iminka symptomska iyo calaamadaha lagu yaqaano qofka marka wadnaha qaliin lagaga sameeyo ama qaliin jidhkaaba markuu galo, wejigiisu wuu isbedelaa, midabkiisu wuu isbedelaa. Waa tana u fiirso, subxaan Allah, waa mucjiso cilmiyo saynisa, laa ilaaha ila Allah. Waay, wejigiisiibaa isbedelo, midab kaleu yeesha. Faltazamahu waltazamahu abuuhu, deetana wuxuu ku dhegay aabbihii iyo anigii buu igu dhegay buu leeyahy, anna waan ku dhegay. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi: "Maa laka yaa bunaya? Maxaa kugu dhacay wiilkayagiyo?" Faqaala, wuxuu dhahay ilmihii isagoo hadlay: "Jaa'anii, waxaa yimi, rajulaani, laba nin, calayhumaa hiyaabun biidun, laba maryo cadcad sita. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi, lisaaxibihi, kii kale wuxuu ku dhahay: "Ahuwa huwa? Ma isagiiba, ma isagiibaa kani?" Qaala, wuxuu dhahay kii kale: "Nacam, waa isagii laftigiisii." Fa aqbalaa, way soo qaabileen, yabtadiraani, iyagoo markaa iboobayo, usoo kala horraysamaya. Fadajacaani, dhulkay idhigeen. Fashaqaa badni, halkaa caloosha iga jeexan buu yidhi. Faltamasaa fiihi shayin, waxbay iga saareen. Fa akhadaahu, way qabteenoo, wa taraxaahu, way tuureen. Walaa adri maa huwa, mana garanaya waxaasi wuxuu ahaa. Subxaana Allah. Markaasi haddaba gabadhii Xaliimo la odhan jiray ee cabsatayo ilmihii way qaado, magaalada Maka ayay ku celisay iyo hooyadii markaa Aamina bintu Wahab. Waay, cinwaanka ku xiga: wafaatu Aamina, haddaba dhimashadii hooyadii, wa kafaalatu Cabdilmutalib, iyo markaa ciddii kafaalo qaadatay oo awowgii ahaa, wa wafaatuhu, iyo isaga dhimashadiisii, wa kafaalatu Abi Taalib, iyo markuu awowgii dhintana waxaa sii kafaalo qaatay nebiga adeerkii Abaa Taalib. Uma intaa kadib ina ummahu, hooyadiiba, akhadathu, qaadatay, wa tawajahat bihi ila almadiina, waxayna qabatay xagga iyo magaalada Madiina, liziyaarati akhwaali abiihi, ayadoo doonaysa inay soo siyaarato aabbihii abtiyaashii, nebiga aabbihii abtiyaashii, Bani Cadiy bna Najaar, reer Bani Najaar, waa reer Madiine wey. Wa baynahumaa hiya caa'ida, iyadoo ka soo laabatay haddaba magaaladii Madiina, adrakatha maniyatuha, geeridiibaa waxay ku soo gaadhay fi tariiqi, waddadii u dhaxaysay Maka iyo Madiina. Fa maatat bilabwaa, meesha Abwaa la dhaho Maka iyo Madiina u dhaxaysa ayay markaa ilmihii hooyadiina ay ku dhimatay. Marka wuxuu noqday rajay iyo agoon iyo madi, ilan aabihii iyo hooyadii walaal kalena mu lahayn. Marka wuxuu noqday agoon iyo rajay iyo madi buu noqday, sala Allahu calayhi wasalam. Faxadanathu Ummu Ayman, waxaa haddaba qaadatay oo soo barbaarisay ilmihii Ummu Ayman, waa gabadhii aan sheegayna xabashiyadda ahayd waayi, radia Allahu canha, saxaabiyadna way ahayd. Wa kafalahu, waxa markaa haddaba kafaalo qaatay ilmihii arrinkiisii iyo maamulkiisii jadduhu, awowgii Cabdilmutalib, awowgii nebiga, awowgii Cabdilmutalib baa markaa kafaalo qaatay. Waraqa lahu, qalbigiisna wuu u jilcay, riqatan lam tachad lahu fii waladihi, yacni dabacsanaan aan u dabacsanayn xitaa carruurtiisii isagu uu dhalay ayuu u dabacsanaayo oo u jilcsanaa ilmahan yar ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lima kaana yadharu calayhi, sababtuna waxay ahayd waxyaalihii ka muuqanayey, mucjisooyinkii ka muuqanayay, mima yadullu, kuwaasoo kutusaya, calaa ana lahu sha'nan cadiiman, inuu ilmahani arrin aad u weyn uu leeyahay fi lmustaqbal, mustaqbalka inay arrin weyn u sugan tahay. Wa kaana yukrimuhu, wuxuuna ahaa awowgii mid karaameeya markaa nebiga, gaayat alikraami, sharfid halka ugu wanaagsan. Walaakin lam yalbath Cabdilmutalib an tuwafiya, hase ahaatee in badanba muu sii noolayn Cabdilmutalib, an tuwafiya bacda 8 sanawaat, yacni gebigiisubay nebigu markuu 8 jir ahaa ayuu dhintay. Subxaan Allah. Min cumrihi, min cimri rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, nebiga da'diisu markay 8 ahayd ayuu dhintay. Markii 6 jir uu ahaa hooyadii baa dhimatay, markuu 8 jir ahaana awowgii baa dhintay. Fakafalahu, waxaa markaa haddaba markuu awowgii dhintay kafaalo qaatay shaqiiqu abiihi, aabihii Cabdillaahi, ninkii ay isku hooyada iyo isku aabbaha ay ahaayeen shaqiiqiisa ahaa oo Abaa Taalib ahaa, waa adeerkii. Fa kaana lahu raxiiman wa calayhi ghayuura, wuxuuna ahaa Abaa Taalibna nin markaa u naxariis badan oo u qiiro, marka haddii waxba ay soo gaadhaan wuu u qiiran jiro. Wuxuu odhan jiray: "Ilmahaygan yaa idinku yidhi falka noocaasa u geysta?" Marka wuxuu ahaa mid khayuur ah oo u hinaasa nebiga, sidoo kalena jecel oo u naxariista. Wa kaana Abu Taalib, wuxuu ahaa ninka Abu Taalib haddaba muqilan, nin xoola yar, faqiir buu iska ahaa, min almaali, xagga xoolaha, yacni nin deeqsiya buu ahay. Waxaa la yidhi mar kastoo xooluhu ay soo galaan wuu bixin jiray, marka gacantiisa waxba kumay hadhi jirin. Haddana fa baaraka Allahu lahu fii qaliilihi, haddana Ilaahay baa u barakeeyey wixii yaraa uu haystay.
Wa kaana rasuulu sala allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu ahaa fii muddati kafaalatihi, intii uu ku guda jiray marka adeerkii kafaaladiisa, mithaal alqanaaca, yacni mid tusaale u ah qanaacada. Waxbuu ku qanacsan yahay adduunyada intuu ka haysto ayuu ku qanacsan yahay, isagoo haddana wiil yara oo kuraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalbucdu, isagoo ka fogaanaya min can asafaasif, yacni waxyaalaha hoos hooseeya, waxyaalaha hooseeya allatii yashqulu biha alatfaalu caadatan, ee carruurtu inta badan ay ku mashquulaan. Waa maxay waxa carruurtu ku mashquulaan? De waa cayaarta. Marka nebigu mabuu ciyaari jirinba, subxaan Allah. Wuxuu ahaa isagoo yar buu wuxuu ahaa nin dhan oo gaashaanqaada oo aad moodid in mas-uuliyad ay sugayso, haddana wuu yar yahay oo xitaa 10 muu gaadhinba. Kamaa rawat dalika Umu Ayman xaadinatuhu, waana sida ay sheegtay ee soo warisay xaadinadiisii ama gabadhii soo koolisay ama soo barbaarisay Umu Ayman radi allahu canha. Fa kaana wuxuu ahaa marka idaa aqbala waqta alakli, markuu nebigu yimaado xilliga cuntada la cunayo ee carruurtii kalena ay joogaan, jaa'a alawlaadu, carruurtii baa imanaya, yakhtatifuuna, iyagoo cuntadii kala boobaya, nacnacan iyo kan kan kan, cuntadii baa la kala boobaya. Wa huwa qaanicun bima sayusayiruhu allahu lahu, isagu laakiin wuxuu ku qanacsanaa wixii ku soo beegma Ilaahay markaa uu u fudaydiyo ayuunbuu nebigu ku qanacsanaa. Marka waa sifooyinkiisii wanaagsanaa. Isagoo yar ayaa la garanaya inuu ilmahani arrin aad u weyn mustaqbalka uu keenayo, sala allahu calayhi wasalam. Alsafaru ila Shaam, safarkii uu aaday dhulka Shaam. Lamaa balagat sinuhu, markuu haddaba da'diisu ay gaadhay 12 sana, 12 sano markuu gaadhay, araada camuhu, adeerkiibaa wuxuu doonay, wa kafiiluhu, iyo ninkii kafaalo qaatay ila waa isagii une, asafara, inuu safar u tago, bitijaaratin ila Shaam, ganacsi buu doonaya inuu dhulka Shaam u qabto. Fastacdama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa markaa weyneeyey, faraaqahu, wuuna u dabacsanaaday. Faraqa lahu, yacni wuxuu dalbaday inuu raaco. Deetana adeerkiina wuu u dabacsanaaday, wuxuu dhahay waad i raaci. Wa akhadahu macahu, waanu kaxaystayba. Wa hadihi hiya arixla aluula, taasina waa safarkii koowaad ee uu qabto dhulka Shaam. Walam yamkuthuu fiiha ilaa qaliilan, muddo yarun buu marka halkaa uu joogay. Waqad ashrafa calaa rijaali alqaafilati wa hum biqurbi Basra, markii ay ku dhowaadeen haddaba raggii safarka hogaaminayey meesha Busra la ydhaahdo dhulka Shaam ku taallay, halkaa markay marayeen ayaa waxay la kulmeen nin raahib ahaa. Raahibku waa wadaad diimihii hore wax ka soo gaadheen oo la odhan jiray Buxayra Raahib. Ninkaas ayaa markaa lala kulmay. Fa sa'alahum, wuxuu weydiiyey ninkaasi, camaa ra'aahu fii kutubihim almuqadasa, wixii uu ku arkay kutubtii isagu muqadaska ahayd ee uu haystay, min bicthati nabiyin min alcarabi fi hada azamaan, in xilligan ay soo bixi doono nebi uu ka soo baxaayo dhulka Carabta uu ka soo baxaayo ayuu ninkaasi sheegay. Fa qaaluu, waxay dhaheen, innahu lam yadhar lilaan. Wuxuu dhahay haddaba markii ilaa iyo hadda muu soo bixin bay dhaheen. Waxaa jawaabaya markaa Abadaalib oo nebiga adeerkii ahaa iyo ciddii kale safarka la socotay. Wuxuu leeyahay nebi baa xilliyadan soo baxaya, wax wara ma ka haysaan? Wa haadihi alcibaara, arrintaasna waxay tahay buu yidhi, katiiran maa kaana yalhaju biha ahlulkitaab. Erayadaasina waa erayo ay ahlulkitaabka Yahuudda iyo Kiristaanku min Yahuudin wa Nasaara ay ku hadli jireen ama ay ku hadaaqiba jireen qabla bicthati arasuuli, intaan nebiga la soo saarin. Sababtoo way ogaayeeno waa loo sii sheegayo, waxaa la yidhi Nebi Axmed la ydhaahdaa iman, Nebi Moxamed la ydhaahdo ayaa iman. Kolka qof kastoo Carab ka yimaada ama magaalada Maka ka yimaada way weydiin jireen. Marka wuu soo koobayaaye, wuxuu ku arkay sidoo kale shaambadii nebiga dhabarka kaga taalay ee khaatimu nubuwa, khaatimkii marka nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo khatimay ayaa labadiisa garbood halkaa carjowda garbaha dhexdooda ku taalay. Sidoo kalena raahibkaasi ama wadaadkaasi wuxuu dhihi jiray ama wuxuu dhahayba, intaa waddada soo socoteen geed ma jiro, dhagaxna ma jiro, ilaa hadduu jiro wuxuu u sujuudsanaa wiilkan yar buu u sujuudsanaa oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu dhahay raahibkiibaa wuxuu ku yidhi, ilmahani hadday Yahuuddu aragto way dilaysaaye oo dhib bay u geysanaysaa, ku celiya magaaladii Make uu ka yimi. Magaaladii Makaa markaa lagu celiyey, cid baa lagu daray. Safarkii mabuu dhammaystiranin be, halkaa markuu gaadhi baa layidhi dib u celiyo, dib baa loo celiyay magaalada Maka. Marka Yahuudda iyo Kristankuna way yaqaaneen, oo sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Markii uu u yimi nebigu, maa carafuu, wixii ay ogaayeen ay yaqaaneen, inuu nebi imanayo way ogaayeen, inuu kitaab cusub la imanayo way ogaayeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat llahi cala alkaafiriin, lacnad ayuu dhahay Alle subxaana wa tacala, naxariista Allah ha ka dheereeya gaalada ayuu Rabbina dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoogu sii xiga xarbu alfijaari, dagaalkii xarbulfijaar la odhan jiray. Dagaalkanina waa dagaal laba qabaa'iloo carbeed dhex maray, nebiguna wuu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaa dhalinyaro ah ama da'diisu 20 sannadood ay ahayd. Sababtuna waxay ahayd Ilaahay baa wuxuu doonayey subxaanahu wa tacaala inuu nebiga training la siiyo. Training yacni waa inaad tababaraad sidataa oo aad isha saartay meel ay dad ku dagaalamayaan, leanno muhiimad weyn iyo mas-uuliyad weyn baa sugaysa. Marka waxaa la tusay isagoo yar baa la tusay markaa safarkii oo la tusay ganacsigii. Iminkana wuxuu arkayaa qaabka dagaalku bal hadda u dhaco iyo sida markaa dadku ay u heshiiyaan. Waxaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la tusaya, waa training laga saaraya ee tababar. Walamaa balagat sinuhu calayhi salaam 20 sana, markuu 20 sano gaadhay, xadara, wuxuu ka qayb galay xarba alfujaari, dagaalkii xarbulfujaar lo odhan jiray. Wa hiya dagaalkaasina xarbun kaanat bayna Kanaana wa macaha Quraysh, dagaal markaa reer Kanaana iyo reer Quraysh oo isku dhan ah, iyo wa bayna Qays Caylaan, iyo qabailka reer Qays Caylaan ka dhexeeyey buu ah. Qays Caylaan iyo Kanaana iyo Quraysh oo isla socdaa ayaa dagaalkaasu dhex maray. Wa sababuhaa, sababteeduna waxay ahayd annahu kaana linucmaan ibnu lmundir malika alcarabi bilxiira, ninka la dhahda Nucmaan ibnu lmundir oo boqor ka ahaa magaalada Xiira ku taalla waddanka Ciraaq, oo yacni dowladda Farisiintu hoos iman jiray, ayaa wuxuu lahaa ninkaasi tijaaratan, ganacsi buu lahaa, yursiluhaa, uu soo diro, kulla caamin, sanad kastaba, ilaa suuqi Cukaad, suuq ku yaalla magaalada Mako, suuqi Cukaad la odhan jiray ayaa markaa loo soo diri jiray sanad kastaba boqorkaasi, waana nin Carbeed, litubaaca lahu, si loogu iibiyo markaa ganacsigiisii bacmushtar. Wa kaana yursiluhaa fi amaani rajul, wuxuuna usoo dhiibi jiray nin markaa dadku ay ammaan gelinayaan oo aan lagu xadgudbaynin, dii mancatin wa sharafin fii qowmihi liyujizaa, yacni nin sharafna leh, sidoo kalena wax iska difaacayo oo aan lagu soo yaala dhacayn ama la bililiqaysanayn wixiisa, oo dhaafinaya markaayo soo dhaafinaya ayaa loo dhiibi jiray, ayuu u dhiibi jiray. Marka fa jalasa yowman, maalin buu fadhiistay haddaba ninkaa boqorkee Nucmaan la odhan jiray. Wa cindahu, waxaana ag fadhiyey Albaraad ibnu Qays Alkanaani, ninka la dhaho Baraad ibnu Qays Alkanaani oo qabaa'ilka reer Qays Caylaan ka mid a ayaa fadhiyey halka. Wa kaana ninkaasina faatikan, wuxuu ahaa nin macangeg oo adadag, qallafsan, khaliican khalacahu qowmuhu, oo ay qoomkiisuna casileen, waa la casilay, talana cid uma dhiibato, likahrati sharihi, sharkiisoo fara badan awgeed. Wa Curwa, waxaa kaloo la fadhiya boqorkii Nucmaan ibnu Mundir la odhan jiray nin kale oo la ydhahda Curwa ibnu Cataba Alraxaal, ninkii safri jiray ee markaa Curwa ibnu Cataba la odhan jiray, isna halkan uu fadhiya. Fa qaala, wuxuu dhahay markaa boqorkii Nucmaan la odhan jiray: "Man yajiizu lii, yaa ii dhaafinaya tijaaratii haadihi, ganacsigaygan iyo bacmushtarkaygan yaa qaadaya, xataa yabluqahaa, ilaa yuu ka geynayo Cukaad, suuqu Cukaad, suuqaa ilaa yuu ka geynaya?" Fa qaala Albaraad, ninkii Baraad ibnu Qays la odhan jiray baa wuxu uhi: "Ana ajiiso, anaa kuu dhaafin dadkao dhan, calaa Bani Kanaana, qabaa'ilka reer Bani Kanaana uu isagu ka soo jeeday ayuu yidhi, anaa kuu dhaafin." Fa qaala Nucmaan, ninkii Nucmaan la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Inamaa uriidu man yujiisiha cala annaasi kullahum." Yacni ninkii Nucmaan ee boqorkaaba wuxu yidhi: "Anigu waxaan rabaa qabiilka reer Bani Kanaano keliya ma rabee, nin dadkoo dhan dhaafiya dee safarka iyo bacmushtarka dadkoo dhan dhaafiyo, dadkoo dhan markaa ay ka ixtiraamayaan." Fa qaala Curwa, ninkii Curwa la odhan jiray dhankiisa kala fadhiya, wuxuu idhi: "Abayta allacna." Waa kelmad markaa iska cay ah oo ay Carabtu ku wada hadli jireen. Akalbun khaliicin yajiisuhaa laka? Ma nin ey ah, wuu caayaya buu markaa, ma nin eyahoo weliba la casilo, qoomkiisu ay casileen baa wax ku dhaafin karay? Ninkan waxba ma tare, waa wax ma tare buu yidhi. "Ana ajiizuha cala shiix walqaysuum min ahli Najda wa Tuhaam." Anaa kuu dhaafin buu yidhi cid kastaba, kooda faqiirka iyo kooda lacagta haysta ee qabiilka reer Najdi iyo reer Bani Tahaame oo dhan anaa dhaafin, cid aniga iga hor imanaysaa ma jirto. Fa qaala Albaraad, ninkii kale meesha fadhiye lacaayay baa waxa uu yidhi: "Awa tujiisuhu calaa Kanaana yaa Curwa?
Qabiilkaygaan ka soo jeedo maad dhaafin kartaa? Qaala wuxuu dhahay marka, wa cala annaasi kullahum. Curwa wuxuu yidhi, dadkoo dhan baan anigu u dhaafinayaa safarkanoo meel walba anaa gacantayda iyo awooddeeda ku dhaafin. Fa asaraha fii nafsihi, ninkii Barraad la odhan jira arrintaas wuxuu ku qarsaday, naftiisuu ku qarsaday. Wa tarabasa lahu, wuuna u dhuuntay, meel buu ugu gabbaday. Xataa idaa kharaja bitijaarati, markuu haddaba ganacsigii uu soo baxay, qatalahu qadran, shirqool ahaan buu u dilayba ninkii Curwa la odhan jiray. Uma arsala rasuulan yukhbiru qowmahu Kanaana, deetana cid buu farriin u diray qabiilkiisii reer Bani Kanaana bilkhabari, warka u sheegta. Wa yuxadiruhum Qaysan, qabiilkii ninka qowmu Curwa, qabiilkii Curwa ninkuu dilay Qays, qabiilkiisii Qays Caylaana ayuu wuxuu ku yidhi, qabiilkaa iska ilaaliya, ninkii baan dilaye. Wa amaa Qays, qabiilkii haddaba reer Qays Caylaani ninka laga dilay, falam talbath bacda an balagaha alkhabaru an hammat litadruka tha'raha. Markii warkiiba gaadhay ayaa waxay dhahay, Ilah baan ku dhaarta, waa inaanu soo aargudannaa. Xataa adrakuu Qurayshan wa Kanaana binakla, ilamaa iyo ay ku gaadheen dagaal bay soo qaadeen. Waxay u yimaadeen reer Quraysheed iyo reer Kanaana oo wada socda aya waxay ugu yimaadeen meesha la dhahda Nakhla, waa meel markaa magaalada Maka wax yar u jirta iyo Daa'if dhexdeeda ku taal. Faqtataluu, waa la dagaalamay. Walama ishtadda alba'su, markii haddaba dagaalkii uu qadhaadhaaday, wa xamiyat Qays, ixtamat Quraysh bixaramiha wa kana fiihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Markii haddaba dagaalkii uu qadhaadhaaday oo reer Qaysna sidoo kale qabaylkii Qays Caylaan weeyaane ay gacan ba'an ay leeyihiin, ayaa reer Quraysh waxay dooneen inay beytka, ila meesha lagu dagaalamayo waa dhulkii xurmaysnaay, inay difaacaan bay dooneen. Nebiguna markaa isagoo wiil dhallinyaro ah buu halkaa joogay. Dabcan isagu dagaalka kamuu qayb gelin, laakiin adeeradii oo ka qayb gelaya sida Zubayr ibnu Cabdilmutalib oo kale ayuu wuxuu siinaya waranka iyo markaa leebka iyo qaansada iyo shiishka uu dhiibdhiibayey ama uu u soofaynayo uu u dhiibayay. Markaa qabaa'ilkii halkaasaa laysku galay oo laysku gumaaday, subxaana Allah. Uma ina Qaysan qaaluu likhusuumihim, dabadeedna dagaalkii markii uu qadhaadhaadayba reer Qays Caylaan ba waxay dhaheen dadkii ay ishayeen ba waxay ku dhaheen reer Bani Kanaane iyo Quraysh oo ishayaan, innaa laa natruku dama Curwa, ninkii Curwa shirqoolka ku disheen dhiiggiisa ka tegi mayno. Fa mawcidunaa Cukaad alcaam almuqbil, ee ballanteennu waa inooya sanadka soo socda suuqa Cukaad ayaynu ku kulmiyo isku layn. Wansarafuu ilaa bilaadihim, wayna iska tageen. Yuxaridu bacdahum bacdan, iyagoo badhba badhka kale ku boorinaya dagaal, waynoo iyo halkaa, waynoo halka waay. Falamaa xaala alxawlu, markuu sanadkii soo wareegay, jamacat Qaysu jumuucaha, ayaa reer Qays isu soo urursadeen. Wa kaanat macaha Thaqiif wa kayriha, waxaa kaloo soo kaxaysatay reer Bani Thaqiif oo Daa'if deganaa iyo qolyo kale oo qabaa'ilo kale oo ay xilfi wadaag ahaayeen. Wa jamacat Quraysh, reer Qurayshna waxay soo urursadeen iyaduguna jumuucaha kooxaheedii min Kanaana, oo qabaa'ilkii Kanaana uu ka mid yahay, wal Axaabish iyo qabaa'ilo kaleo Axaabish la dhaho, oo iyagu waa dad xilfi wadaag sameeyo oo aan qabaa'ilo waaweyn aan ahayn. Marka waa dad magaalada Maka degan, hareeraheeda degan. Axaabish baa loodhan jira ama Xabashi baa loodhan jira. Xabashi maaha macnaheedu maaha nin madow oo keliya. Qaar dad Carbeed ayaa waxaa sidoo kale la dhahaa Axbaash iyo Xabashi la dhahaa. Waa dad is urursaday, bimacnaa xabuush, way is urursadeen, waa qabaa'ilo is urursado xilfi wadaag aho aan abtirsin iyo waxba ka dhaxaynin, haddana way isu tageen. Kuwaasna way soo kaxaysteen reer Quraysheed. Waay. Wa kaana ra'iisu Bani Haashim Azubayr bnu Cabdilmutalib. Reer Bani Haashim waxaa madax u ahaa xilligaa ninka la dha Zubayr bnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah. Wa macahu ikhwatuhu, waxaana la socday walaaladii Abu Taalib kow, Xamse nebiga adeerkii, wa Cabaas nebiga adeerkii, wa bnu akhiihi nabiyi alkariim, iyo wiilkay adeerka u ahaayeenee nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu la socday. Marka wa kaana calaa Bani Umaya, qabaa'ilka reer Bani Umaya dee Quraysh ka mida, waxa iyagana la socday Xarb ibnu Umaya, waa ninkii Abaa Sufyaan dhalay. Abu Sufyaan waxaa la dhahaa Sakhr ibnu Xarb. Marka waa Abaa Sufyaan aabihii baa madax u ahaa reer Bani Umayana. Walahu alqiyaadatu alcaama, isagaana hogaaminta sare iska lahaa, limakaanihi fii Qurayshin sharafan wa nasaban, sababtoo ah reer Quraysheedba wuxuu ku lahaa sharaf iyo dhalasha ayuu ku lahaa, waanu ugu weynaa. Deetana Quraysh oo dhan baa la yidhi madaxu noqo. Dagaalkaasu markaa madax Quraysh u noqday. Wa kaana hada calaa kulli batnin min butuuni Quraysh ra'iis, jilib kasta oo ka mida reer Quraysheedna nin madaxa bay lahaayeen. Uma tanaajazu lxarba, kadibna dagaalkii ayaa la ysgalay.
Fa kaana yowman, waxay ahayd dagaalkaasi, min ashaddi ayaami alcarabi hawlan, mid ka mida maalmihii carabtu ay islaysay maalmihii ugu kululaa. Walama istaxalla fiihi min xurumaati Makka, markii haddaba la xalaashaday wixii, walama istaxalla, markii markaa la xalaashaday buu dhahay, fiihi min xurumaati Maka alatii kanat muqadasatan cinda alcarabi, sumiya yowma alfijaar. Markii magaalada Maka la xalaashaday baa loo bixiyey magacan markaa yowmulfijaar, maalintii markaa la bannaystay waxyaalihii xurmaysna. Wa kaadat iddaa'iratu taduuru calaa Qays xataa inhazama bacdu qabaa'iliha. Dagaalkii markaa wuxuu ku ciiray oo laga badin gaadhay qabaa'ilkii reer Qays ilama iyo, walakin adrakaha min man daca almutaxaaribiina lisulx, laakiin waxaa ka soo gaadhay dad ka mid ah oo yidhi war aynu heshino, calaa an yaxsuu qatla alfariiqayn. Waxaa lagu heshiiyey markaa in la tiriyo dadkii dhintay ayaa la isu tirinaya. Faman wajada qatlahu akthar akhada diyata zaa'id. Ciddii markaa dhimashadoodu ay badato waxaa la siinaya markaa mag iyo diya la siinaya. Fa kaanat liqaysi siyaada, waxayna lahayd reer Qays Caylaan, waxay lahaayeen ayaga ayaa markaa dad badan laga laayay. Akhaduu diyataha, waxay qaateen markaa magtii bay ka qaateen min Quraysh, reer Quraysheed bay magtii ka qaateen intii dheeraadka ahayd. Wa tacahada biha Xarb ibnu Umaya warahana laha lisidaadiha waladahu Aba Sufyaan. Waxaana u ballan qaaday inuu magtaa iyo diyadaa bixinayo Xarb ibnu Umaya ninka la dhaho, waxaana madax u ahaa oo bixinaya Abaa Sufyaan wiilkiisii uu dhalay. Wahaakada intahat hadihi alxarbu alatii kathiira ma tushbihu xuruub alcarabi. Saasaanay dagaalkii uu ku dhammaaday, dagaalkaas oo markaa u shabaha buu yidhi dagaalada carabtu ay geli jirtay waagii hore. Tabda'uhaa, wuxuu dagaalkaasi ka bilaabaya sughayraat ilumuur, arrimo yaryaroo basiida, xataa allafa Allahu bayna quluubihim, ilamaya carabta Ilaahay uu qalbiyadooda isu keenay, wa azaaxa canhum, iyo sidoo kalena markaa Ilaahay uu ka fogeeyey addalaalata, baadidii, biintishaari nuuri lislaami baynahum, islaamkii nuurkiisiioo ku fidow awgeed. Inahaasin walaalayaal kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala casharkii koowaad ee kitaabka Nuur Ilyaqiin, inagoo oo sharaxayna insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doonno markaa casharkan casharkiisa xiga oo berri toole ah isla waqtigan oo kale, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.